Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsu daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa Waas Axmed, Waas Maxamed, Waas Cabdi Axmed Majeerteen, oo ahaa nin weyn oo qaali ah, mas-uul sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ahaa ururkii dhallinyarada gobonimadoonka ee Soomaaliya Galbeed, ahaa lagu aasaasay dhallinyaradii lagu aasaasay ururka ONLF ahaa, ilaa intaana hadda soo dhex joogay, mas-uul golo dhexa ahaa, nin uwaas ahoo qaali ahaa. Halgankii uu ka baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, caruurtii uu ka tegey, gabadhii carruurta haysee marwada ahayd, iyo dhammaan qoyska heer Waas Majeerteen, heer Waas Cabdi iyo ehelada Soomaaliyeedba, waxaan tacsi halkan uga diraynaa annagoo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, la qaybsanayna murugada dhammaan dadka uu ka baxay. Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo, Jannal Fardows Ilaahay ku macsuumo, eheladii iyo dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiya, bedel khayr qaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryahayaa, aan ooga baryaynaa Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Majeerteen, Ilaahay Janatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi ooga diraynaa, aan ooga dirahayaa oon annagoo dhan ooga diraynaa ugaaska oo ku geeriyooday cariga Maraykanka. Runtii waa geeri aada u naxdin badan, nin weyn oo qaaliya oo mujaahida oo halgamaa ah oo ilaa 1777 ilaa 77 ilaa yoomin haadaa jamhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo ay maanta ugu dambeysay, ilaa intaas wuxuu ahaa halgamaa weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gobonimo doonka reer Ogaadeynaya iyo jamhadihii ka horreeyey 77 intaas usoo halgamahayey. Wuxuu u halgamahayeyna waxay ahayd inuu ummaddaas uu gaarsiiyo xornimo doon, inuu madax bannaani gaarsiiyo bay ahayd. Mase aysan noqonin, tiisii bay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga rajaynahayaa Janatulfirdows alaclaa inuu geeyo. In badan buu runtii soo halgamay. Waxaan kaloo halkaan tacsi ooga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda reer Ogaadeynaya ee ninkaa weyn ee qaaliga uu ka baxay baan tacsi guud oo tiiraanyala oga diraynaa annagoo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Intaasna insha Allahu kusoo koobahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba uu dhadhamin geerida, ama naf walba way dhadhamin geerida. Wixii laynoo abuurayna wuxuu ahaa itixaan adduunye inaan soo marno, kadibna geerida aynu dhadhamino. Maalinba ta u dambaysaa u xanuun kulul. Waan qirsannahay, waan aaminsannahay inuu qof walba dhimanayo, innaguna inaan dhimanayno waan aaminsannahay. Waa laynaga qariyey oo mowdku intuu inoo soo jiro laynama tusin, xigmadu Ilaahay keli ahay daraaddeed. Qofkii laakiin kuugu dambeeyey markaa iyada ah geeriyooday unbay nafteennu la gilgilataa, wanayaasheennu la dhaqaaqaan oy la xanuunsadaan. Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, saaxiibadii ay soo wada shaqeeyeen oon annagu ka mid nahay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan faamiligii, caruurtii iyo hoygii iyo reerkii uu ka tegey, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xanuunkana waan la qaybsanaynaa. Waa mid aan anagu dareemayno sida iyagu u dareemayaan oo kale. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa deeqsi, wax fara badan oo wanaagsan baana laga xasuustaa. Wuxuu ahaa nin halgan ku sifaysanaya mayal adeyg. Wuxuu ahaa nin taariikhdiisu gobonimo doonnimo ku dhammaystay. Ilaahay ma uunan fashilin oo wuxuu oofsaday isaga oo gobonimo doon uu ku soo barbaaray, uu ku weynaaday, uu ku cimriyey, hayo raadkiisii oo taagan.
Sharaf iyo karaamo ayuu adduunka dushiisa ku lahaa, aakharana jannadii inuu Ilaahay ku waasiciyo oo ku arsaaqaan rajaynaynaa una baryaynaa. Qof kasta oo muslim ah oo urur ah oo jabhad ah oo reer Ogaadeeniya ah oo geeridaasi maqlo, waxaan ka codsanaynaa inuu usoo duceeyo ugaaskaas, inuu Ilaahay camalkii wanaagsanaa uu qabtay uu ka aqbalo. Waan u ducaynaynaa, qalbiyadanada dareemaya wehel weyn oo tiir adag ahaabaa naga baxay, inuu Ilaahay annagana qulubta noo qaboojiyo Rabbi baan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.